Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo gabagabaysay shirka baahinta manhajka cudurrada aan faafin. Tartanka horyaalka ciyaaraha shantaranjiga oo lagu soo xulay ciyaartoyda Soomaaliya uga qaybgalaysa Olombikada adduunka oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo furay shir looga hadlayo horumarinta beeraha iyo la qabsiga cimilada. Xuutiyiinta Yemen oo sii daayay in ka badan 100 maxaabiisa.
Wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiiya. Qodobada aad daawateen oo dhammaystiran ayaa markaan idiin soo gudbinaynaaye. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar ku saabsan nabadda iyo xasiloonida u soo xiray qaar ka mid ah haweenka maamulkaasi, sida warkaasi inoogu soo diray waryaheena Maxmed Deeq Cabdi Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug uga qayb galay xiritaanka tababar muddo 5 maalmood ah uga soconayay haweenka ka kala yimid degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ku saabsanaa doorka haweenka nabadda iyo xasiloonida ay ku leeyihiin, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay tababarkan muddada 5ta maalmood ah ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee haweenka loo qabtay. Waxa ayna sheegtay in xoogga lagu saaray doorka haweenka nabadda iyo xasiloonida ay ku leeyihiin, islamarkaana haweenku ay ka yimaadeen dhammaanba degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug, ayna u mahad celinayso cid waliba oo ka qayb qaadatay.
Shaqeynta markii la wada shaqeeyo meelaa la gaaraa, markii la isku xirayo dowlad ahaan iyo shicib ahaan loo wada shaqeeyo meelaa la gaaraa. Maanta nabadda aan haysano meeshaanaan mataqaanaa tababarka inoogu imaatay hay-adda walaalkeena Mukhtaar oo noo keenay nabadda halkan gaariyaal usoo raacn ilaa Xaradheero, Hobyo, ilaa Xeraale iyo Balanbal iyo maxaa la dhahaa Guriceel. Waxaa keena waa nabadda ka suko, waxaa keena waa dowladnimada. Dowladnimadeena aan xoojisano. Haddaanan dowlad haysan waxba ma lihin. Runtaa idiin sheegaa, markii la isdagaalaa dadka meesha ku baaba'ay, siday sheegtay guddoomiye Dahabana, annaga waaye. Marka taas horta waa midaas. Midda kaloo rabo inaan halkan aad uga mahad celiyo waxay tahay guddoomiye Mukhtaar oo runtii igala qayb qaatay inaan dhahay haweenka u baahanahay inaan isku keeno oo dhahay insha Allah waan kaala shaqeynaa. Bilo kadibna oo igu soo laabtay oo programkan ii keenay. Aadaan uga mahad celinaa, asiga la'aantiisa barnaamijkaan ma dhici lahayn.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in haweenku ay kaalin ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida ka qayb qaadashadeeda, islamarkaana iyagu ay ragga kaga horeeyaan, sidoo kalena ay demin karaan colaadaha. Dowlad goboleedka Galmudugna uu ku garab siin doono sidii loo tegi lahaa goobaha colaadaha iyo dadka ay isku dilaan ay ka taagan yihiin ee deegaanada Galmudug.
Haweenka nabadda waa kaalintay ka geli karaan waxaa ka mid ah inay ku baxaan deegaanada colaadaha oo ay ka jiraan. Inta badan maleeshiyaadka iyo ragguba waa u dhaga nugul yihiin haweenka inay dhegaystaan haddii ay calamo cadcad qaataan oo ay yidhaahdaan war dagaalka hala joojiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa idinkoo ka faa'iidaysanaya tababarkiinnan in deegaanada colaaduhu ay ka jiraan aad isku qaybisaan, caawaba aad ka tashataan degmo walba ama deegaan walba ay colaadi ka jirto. Haweenkan sharafta leh intay isqaybiyaan inay tagaan iyagoo calamo cad wata, dowladduna gaadiidkii iyo amnigii iyo booliskii iyo miiniskii lagu tegi lahaa ayay mataqaanaa fududaynaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar walba doorkiina waa muhiim.
Tababarkan oo muddada 5ta maalmood ah ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa haweenka marka ay ku laabtaan degmooyinka ay ka yimaadeen waxa ay ku celi doonaan wax weyn, islamarkaana wacyigelin ayay ka samayn doonaan meelihii ay ka kala yimaadeen. Wasaaradduna waxay sheegtay in door muhiim ah haweenka ay sii doonto si nabadda iyo xasiloonida bulshada guud ahaanba ay uga qayb qaataan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay shirka baahinta manhajka cudurrada aan faafin, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa maanta soo xiray shirka baahinta manhajka cudurrada aan faafin oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa gebagabadiisa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah agaasimaxiidyada Wasaaradda Caafimaadka, xubno ka socday dowlad goboleedyada, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, bahda waxbarashada iyo martisharaf kala duwan. Manhajka cudurrada aan faafin oo ah buug ka kooban toddoba cutub oo ku qoran luqadaha Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka iyo bulshada iyo barnaamijka Marwe Caafimaad ee Soomaaliya, sida ay Xuseen guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Asad Xasan, iyo guddoomiyaha Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed, Doctor Cimraan Axmed, iyo Bedri Xuseen Sandhool oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare.
Laakiin hadda servicekeenna iyo caafimaadkeenna waa ka fiican yahay intii hore. Marka waxaan u baahannahay inay wacyiga bulshaduna uu intii hore ka fiicnaado oo waxyaabaha laga hortegi karo o dhan laga hortago. Bukaanadana dhakhaatiirta mar kasta waxaa waaye problemka jira waxaa waaye dhakhtarka bukaano badanaa u jooga, waqti ku filan bukaanka inuusan helina laga yaaba. Marka dhakhaatiirtana waxaan kula talinaya inay iyakana isku daraan wacyigelinta iyo daaweynta. Mar kasta wacyigelinta waxay ka muhiimsan tahay daaweynta. Bukaanka inaad daawo intuu qorto uu iska tago waxaa ka muhiimsan inaad u sharaxda daawadan iyo waxa ay tahay.
In la bedelo life style ama qof in dhaqankiisa la bedelana aaday u adagtahay runtii. Waxyaabaha yaryarka hadda oo infectious disease quseeya oo dhowrka sano, 40-ka sano laga soo shaqeynayo iyo 30-ka sano, waa ogtihiin weli in rateska cudurkaas markii dib loogu laabto risk factors wax badan isbedeleen life styleka.
Maadaama Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Tacliinta Sare aan ka socdo, waxaan idinku caawin doonaa hadduu Alla insha Allahu tacaala inaad fariintan gaarsiin doono meel walba oo aan isdhihi karno iskuula ku yaallo.
Agaasimaha Isbitaal Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, iyo Dhaktar Xaliime Sacdiyo oo ka socotay hay-adda IRC ayaa tilmaamay in bulshada aysan aada ugu baraarugsaneyn cudurrada aan faafin.
Kaadirka Marwe Caafimaad waa kaadir loo baahan yahay inuu bulshada ku dhex jiro. Maha hadda ma aqaan in si kale loo isticmaalaya. Waa in aysan xarun caafimaad ma tegayso, dhakhtar ma aha, kalkaaliye ma aha, community health worker oo xarun loogu hagaagana ma aha, ee waa qof ka shaqeeya in dadku ay caafimaadka soo raadsadaan. Target population ay leedahay oo ah hooyada dhaqamaadka ku jirto iyo canuga 5-ta sano ka yar, in ay guriga iyo xarumaha caafimaadka ay ahaato bridge u dhexeeya, buundo waayo.
Marka waxaan ogaanay in CHWska ama ha noqdaan community dadka aan u shaqaynaynay inaysan dad ku wacyigelisan aysan ahayn in cuduradan lagu daaweyn karo xarunta caafimaadka, ama aysan ka warqabinba, qof walba uu iska socdo uusan iska warqabin. Sidaa darteed IRC assessmentiga markay sameysay baahidaa la ogaaday, waxaa la kaashanay Wasaaradda Caafimaadka. IRC iyadan opportunity kale ay sii raadisay 2022-dii ilaa 2023-dii. Waxaan soo helnay 2 sano project ahaa oo lagu sustainable gareynayay community health workerska, annagoo ku dhisayno, maxaa la yiraahdaa, kor u qaadayno capacitygooda oo ku tababarayno CHWska.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dhaktar Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay manhajka cudurrada aan faafin.
Waxaan runtii rabaa si official ah halkan inaan maanta ka sheegno dowladda Soomaaliya inuu leeyahay manhaj qaran, kaas oo lagu soo daabici doono lana gaarsiin doono dadka waxbaraya iyo dadka waxbaranaya ee iskugu jira family health workerska iyo female health workerska. Waxaan rabaa maanta waxa inoo bilowday waa version 1 finalizationkeeda. Waa meel laga duugayo, laga duulayo, ummadda Soomaaliyeedna ee guidelines ka raacaysa. Hadda kadibna aan lagu wareereynin qofkaasayto tacliintiisa iyo aqoontiisa ma ku salaysan tahay ummadda Soomaaliyeed ee qabta cudurrada aanan faafin, hadday ahaan lahayd hypertension, hadday ahaan lahayd qalal, hadday ahaan lahayd sokorowga iyo wixii la midaba, inuu heli karo guidelines uu raaco kuna gaari karo caafimaadkiisa xilliga iyo waqtiga ay ku habboon tahay. Dadkii ka shaqaynayay ee wasaaradda caafimaadkana la shaqaynayay oo gaarayay guryahooda, gaarayay goobaha familiyada iyo xaafadaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Tartanka horyaalka ciyaaraha ee shatranjiga Soomaaliya oo lagu soo xulay ciyaartooyda Soomaaliya uga qaybgalaysa ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Munaasabadan ayaa lagu soo xirayay tartanka horyaalka shataranjiga Soomaaliya, islamarkaana lagu soo xulayay ciyaartooyda shataranjiga ee ka qaybgalaysa Olombikada adduunka oo lagu qaban doono dalka Hungary, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, madaxda xiriirada qaarkood, maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciyaartooydii kaalmaha horgalay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo shanta ciyaartooy ee soo galay kaalinta koowaad ilaa kaalinta shanaadna ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya ku matali doona tartanka Olombikada shataranjiga adduunka. Xasan Aadan Xaaji Yabar Wiish, gudoomiyaha ciyaaraha ee maamulka gobolka Banaadir, iyo xogeyaha xiriirka shataranjiga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Maxamuud ayaa sheegay in ciyaartani ay kusii fidayso Soomaaliya.
Wuxuu ahay tartanka koowaad. Serie B waxay ciyaareen ciyaar la yidhahdo rapid. Waxaa la ciyaaray, waxaa ka soo qayb gashay 20 ciyaartooy. Waxay ciyaareen toddoba game. Waxaa laga sugaya inay ku soo biiraan shanta ugu sarreyso Serie A-da. Waxaa nasiib u helay shan ciyaartooy inay kusoo biirto Serie A-da. Serie A-da waxaa u bilaabatay ciyaar la dhahay classic oo la dheelo ciyaarta ugu dheer saacadaha, ugu yaraan 5 saacadood gamekii.
Runtii ciyaartan chesska amba shataranjiga waa ciyaar runtii aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed muhiim u ah, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Annagana xiriirka si dhow ayaan ula shaqeynaa runtii, annagoo tartamo gaagaaban u qabano degmooyinka. Waan rajeynaa insha Allah inaan halkaas kasii ballaarino.
Axmed Cabdi Xasan Wataac, gudoomiyaha xiriirka shataranjiga Soomaaliyeed, iyo Cabdulaahi Axmed Tarabi, gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ayaa si wadajira u tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo fahmayaan qiimaha ciyaarta shataranjiga.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo cayaarta shatranjiga. Ma ahan cayaar la dhayalsan karo, waa ciyaar muxuu ahay ah heer caalami ah, ugu fac weyn cayaaraha laga dheelo caalamka, sidoo kale ah cilmi la barto, faculty looga baxo jaamacadaha waayo. Laakiin nasiib xumo waddankeennu academic ahaan uma baran, insha Allahu. Laakiin waxaan rajaynaynaa un inaan xiliyadan hadda nagu soo fool leh aan u ambaqaadno xagga academica jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo inaan geyno.
Iyo horumarka xiriirka uu ku tillaabsanayo iyo stageka maanta uu marayo oo ah in sidii Axmed uu ka dhawaajiyey in laga baxo tii suuqa lagu dheelayay iyo derbiyada iyo marshibiyada lagu dheeli jiray, hadda loo gudbo in hoteelo lagu qabto. Waxaan rajeynaya marka dambe xataa bahda waxbarashada inay tartanka ka qayb gasho.
Agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdiraxiin Warsame Diiriye oo soo xiray tartanka ayaa ugu hambaliyey ciyaartooydii kaalimaha hore soo galay tartanka, una rajeeyey tartanka Olombikada in ay kaalin fiican ka soo galaan.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo xiritaanka oo yacni ay kusoo baxeen ciyaartooy shan ah sida warbixinta naloo sheegay. Waan u hambalyeynayaa ciyaartooydii ku guuleystay, dadaalka badan bixiyey. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay xiriirka shandaranjiga.
Ciyaarta shataranjiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya kusii fidaysay, iyadoo dhalinyaro badanna ay aada u xiiseynayaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayo horumarinta beeraha iyo weliba la qabsiga isbeddelka cimilada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta daafuray shir looga hadlayo diyaarinta qorshaha sanadlaha ee mashruuca ERIS oo ay maalgelinayso USAID, kaas oo ka shaqeeya horumarinta beeraha iyo xoojinta la qaybsiga aafooyinka isbeddelka cimilada. Mashruucan ayaa sidoo kale ujeedkiisu yahay in la dardargeliyo horumarinta Dhaqaalaha beeraleyda yaryar iyo dadka u nugul isbeddelka cimilada ku sugan meelaha laga fuliyo mashruucan, iyadoo lagu xoojinayo ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo adeegsiga habka kor loogu qaadayo la qaybsiga aafooyinka soo laalaabtay. Shirkan oo ay ka qayb galeen dhammaan daneeyayaasha beeraha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala qaybta beeraha iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Dr. Xuseen Xaaji Maco oo ah la taliye sare oo dhanka beeraha ah, waxaana uu sheegay in mashruucan xoojin doono nidaamka suuqyada qaybaha wax soo saarka Soomaaliya oo ay ku jiraan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga.
Muddo 2 sano ku dhowaad oo barnaamijkan uu socday oo SCTG ay kala shaqaynaysay wasaaradda beeraha iyo other stakeholders, gaar ahaan private sectorka, oo ay kala shaqaynaysay dhinaca seed systemka iyo sesame productionka iyo promotion activities ama horumarinta mataqaanaa wixii oo dalagyo soo go'o iyo ama seed systemka horumarintiisii. Intaas ayay ka shaqaynaysay. Marka maanta waxaan isugu nimid muddo sanad iyo bar ku dhowaad ayaan shaqaynaynay oo hadda aan isugu imaanay inaan falanqeyno, aan iska aragno bal maxaa noo qabsamay muddadan aan shaqaynaynay, maxaa naga qaldamay oo mataqaanaa u baahan in la saxo, intee mataqaanaa rabni intaan rabno inaan gaarno, ilaa intee aan gaarnay waxaan ku hamiihaynay. Intaasoo dhan inaan isla falanqeyno ayagoo ay nala joogaan dhammaan stakeholderskii oo aan saaxadda ku jirtay oo beeraha oo horseed ka ah wasaaradda beeraha, inaan isla fadhiisanno, aan fiirino, aan falanqeyno, aan ka wada hadalno maxaa mataqaanaa aan sanadkan cusub, sanadka nagu soo aadan oo year 3 aan ku magac dareyno, maxaan qaban karnaa, maxaan ka bedelaynaa barnaamijka, maxaa dan u ah yani beeraleyda. Intaas ayaan falanqeynaynaa. Weliba dhinacana waxaan si fiican u falanqeyn doonaa dhinaca siyaasadaha ku aadan beeraha.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo furay shirka ayaa xusay in ka dowlad ahaan soo dhoweynayaan mashruucan lagu horumarinayo beeraleyda, islamarkaana ay muhiim u tahay in loo fuliyo sidii loogu talagalay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan maanta lagaga hadlayo laguna qiimeynayo waxyaabihii u soo qabsoomay labadii sane ee lasoo dhaafay USAID iyo IRIS iyo shirkadaha iyo kambaniyada la shaqeeya, iyo laguna qorsheynayo sanadka saddexaad howlaha la qaban doono. Dowlad ahaan waxaanu u mahad celinaynaa partnerska ama international partnerska, iyaga dadka caalamiga ah ee nagala shaqeeya arrimaha beeraha ayaanu u mahad celinaynaa, USAID ugu horeyso, supportka iyo taageerada ay siiyaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo kambaniyada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu ammaanaynaa sida loo sameeyey, loo qorsheeyey programyada iyo projectska USAID IRIS iyo ereyooyinka food security-ga lagu qorsheeyey.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay maanta ku soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamanka Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Kenya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyey gudaha garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Profesor Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, halkaa oo ay kooxda barbaarta Gaashaamo. Maxamed Cadow oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayey oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoon. Shire Ogaas Warsame oo ku hadlayey magaca dhaqanka iyo Xaliimo Culusow oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada oo ka hadlay madasha soo dhoweynta ayaa ku sifeeyey Maxamed Cadow shaqsi nadiif ah.
Dhawow, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawow gurigaaga. Meesha lagugu soo dhaweynayo ma ahan waddan kaleento, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gurigaaga, hoygaaga.
Waxaa dhaqan ah qof odaya hadduu waddankiisa ama gurigiisa ka maqan in lasoo dhaweey. Marka waxaan kugu soo dhaweynayna waa gurigaaga maahane waddan kaleenta maahan. Meeshaan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meeshii ummadda ay wada deganeed waaye. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Runtii qiimo gaara ay noo leedahay inaad adiga iyo wafdigaaga aad maanta aad imaataan dalka Soomaaliya oo aad soo booqataan, aad aragtiin ummaddiina iyo dowladdiina iyo dadkiina inaad soo booqataan. Sharaf gaar ay noo tahay, annagana waa idinku faanaynaa runtii waxaa.
Dalkaagii labaad timid, gurigaagii koowaad kasoo tagtay, gurigii labaadaa timid. Dhammaan inta timiday iyo xildhibaanka iyo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaareheenii hore Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhowow, xildhibaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku tilmaamay imaatinka Xildhibaan Maxamed Cadow mid walaalnimo iyo saaxiibtinimo labada dal muujinaya.
Hadda meel kale ma joogtid, dalkan waa dalkaagii hooyo, waa dadkaagii labaad. Annaguna sidaasay Kenya noo tahay iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga iyo xildhibaanadooda intaba. Marka wixii la isku yahana wabarkaa sheegayoo wixii qaraabeysiyo xalay iyo maalmaha lagu wada hadlaya isaga garaadkaa kor u sheegay. Marka iyadana fadhiyo gaaray yeelan doontaa, dadkaana dad si gaara kuu xisaabsado waaye. Waxaan rabnaa marka inaan mar labaad kugu soo dhaweyno. Ma raba inaan warka badiyo maadaama.
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay magaaladaadii aa ka soo kacday, taadi kalena kusu dhow. Dadkaagii aad ka soo kacday, dadkaaga kusu dhow. Dadku waa badan yihiin. Maxay ahayd warkana intii hore say u tiri ayaan la qabaa. Qaraabadu waa badan tahay, bannaankaa la taagan yahay, waan wada sheekaysan doonaa. Magaaladana waa lagu dhex geli doonaa, dadkaaga waa arki doontaa. Kulamo badan iyo qadooyin iyo wax badan ayaa maxay ahayd aan iskugu imaan doonaa. Marka soo dhawaa walaalkay Maxamed Cadow, annaga markaan ka dhoofayn halkan.
Oo runtii aada ugu heelan soo dhoweyntaada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaad noo timaado, Muqdisho noogu timaado, kugu soo dhoweyno. Wixii war iyo hadal iyo tale iyo maxaanku idhaahdaa isbarasho ah meesheeda yeelan doontaa, laakiin hadda waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Adiga iyo dowladda aad matalaysa iyo dadka aad matalayso iyo shacabka aad matalaysaba runtii waxay noo yihiin walaalo aan iskaashanno oo isku tiirsannahay oo wada degannahay. Annaga markaan halkan ka safrayno oo Nairobi tegayno, waxay noo tahay markaas immigrationka iyo meelaha Nairobi, xagge u socotaan? Fasax baan iska nahay oo guriganagii baan u soconnaa baan idhahnaa. Marka adiguna sidoo kale, dadkaa kalena dabcan waa sidoo kale. Marka soo dhowow, 100%, gacmo furan ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Profesor Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay madasha ayaa ku ammaanay Xildhibaan Maxamed Cadow.
Xildhibaan Maxamed Cadow waa saddex tolle, mid dhalasho iyo mid siyaasadeed iyo mid profession oo bahda saxaafadda uu leeyahay. Soomaalida o dhanaana sidaa intaasaa ku soo dhoweynaysa. Qiimaha lagu siinayo adaa samaystay. Waxaa garan kara xildhibaanka iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba ciddii Nairobi u badan ee taqaana ee u martiday ayaa garan kara. Gurigaagii baa timid, dadkaagii baa u timiday, xiise gaara ayaad leedahay oo intaanu xildhibaan ay soo dhoweysay ma dhicinaan filaya. Marka waxa lagu xiiseynaya waa waxaad samaysatay, waa xiriir bulshood samaysatay, waa mid bulsho, mid profession ood samaysatay ood arkayso tolkaagii saxaafadda inay iyaguna meesha taagan yihiin. Waa ku soo dhoweyneynaa, farxad bay noo tahay adiga iyo ugaaska iyo xubnaha kale kula socdaba, madaxa ayaad u saarantihi.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo fidiyey ayaa xusay xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo dhabtii aanan ahayn markii ugu horreysa oon imaado, way tiran beeshay intaan Muqdisho yimid, laakiin maanta waa iiga duwan tahay maalmihii hore aan iman jiray. Dhabtii aad bay iiga duwan tahay sida ehelnimada iyo kalgacalka ku jira iyo mataqaanaa ee wanaagga laigu soo dhoweeyey iyo sida diiran ee laii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa abaal idinkaga hayaa. Jazaakum Allah khayr. Soomaaliya waa waddankaygii labaad ama waa waddankaygiiba, halka aan kusoo koobo, waa waddankaygii aan
Mataqaanaa ahaado muwaadin Kenyaan ah, aan xildhibaan ka ahaado waddanka Kenya, laakiin haddana Soomaali baan ahay. Mar haddaan Soomaali ahayna, Soomaali waa waddankeedii koowaad. Soomaali baan ahay. Waa mahadsan tahay, Garad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faanaya, ku faraxsanahay xiriirka qotoda dheer ee waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya ka dhexeeya oo maalinba maalintii kasii dambaysa sii xoogaysa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dahafurtay shirka madasha horumarinta usinaanta jiilka fursadaha. Haddaba warbixinta warkaasi waxay inoo faahfaahinaysaa Aamin Xuseen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ahna siihayaha wasiirka wasaaradda Aamin Xasan Cali ayaa maanta daahfurtay shirka madasha horumarinta usinaanta jiilka fursadaha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kala duwan ee ka socotay dowladda federaalka iyo hay-adaha taageera. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in fursado ay helaan haweenka, ayagoona ku bogaadiyey wasaaradda siday ugu shaqeyneyso horumarinta iyo usinaanta jiilka fursadaha.
Shirkan wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Mowduuca qaas ahaan aada iyo aad ayuu wuxuu ugu leeyahay haweenka Soomaaliyeed muhiimad gaara. Waxaan ognahay fursadaha dalka iyo marka la leeyahay dadku sinaan iyo cadaalad waxa ku heleen.
Tiirka koowaad waa dowladnimo, good governance. Gabdhaha dowladda u shaqaynayaan maahane, ma sidee kusoo geli karaan gabdhaha kale oo loo heli karaa? Gabdhaha waa ammaano meesha loo dhiiban. Waxaan u malaynaa inay shaqo ka soo baxayso.
Waxa dhibaatada ku dhacda ma aha gobolka Banaadir dadka jooga, waxay ka wada yimaadaan tuulooyinka, waxay ka yimaadaan meelaha fogfog oo aan heli karin umulisooyin. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay gabdho oo loo tababaray.
Maanta waxaan meeshan u joognaa oo daahfurkeeda uu yahay fursadda aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Maalin alla geli ma joogayno, dumar baa ka la yiri waana la riixay, ma jirto.
Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan qabanaynaa shuruucaha markii la keeno wasaaradda haweenka, sida caruurta, haweenka, annaga inaan wax ka qabanno shuruucda aan loo istaajiyo.
Xuquuqda haweenka Ilaahay Qur-aanka Kariimku ku caddeeyey, aayad uu Ilaahay ugu magac daray, wuxuu yidhi Suuratu Nisaa. Taa waxay ku tusaa weli inay haweenku xuquuq leeyihiin. Ani maanta waxaan ku faraxsanahay anoo ka warqaba adduunka gabdhaheena Soomaaliyeed qurbaha aaday iyo kuwa waddanka joogaba inay la tartamayaan nimanka.
Gabdhaha oo fursadaha ay helaan markay mujtamaca ay dhex joogaan aada loo yareeyo ama aada loo ciriiriyo, inaan empower gareyno oon xoojinno oo aan dhahno inaad waxa weeye aada ragga la siman tihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ahna siihayaha wasiirka wasaaradda Aamine Xasan Cali ayaa tilmaamtay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan horumarinta haweenka iyo usiinta jiilka fursadaha.
Waxaana xusid mudan in dhibaatooyinka ay soo mareen haweenka iyo waxa horyaalo, howlaha horyaalo wasaaradda ay tahay in xuquuqdii haweenka ay lahaayeen, in xuquuqda haweenka meel kasta bannaanka ay taallaa, laakiin annagaa ka gaabinay. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan xuquuqda haweenka in ay bannaanka lasoo dhigo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo sii daayay in ka badan 100 maxaabiisa oo markii hore ay gacanta ku hayeen. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay sii daayeen ku dhowaad 100 maxaabiis ah oo markaasi u xirnaa. Xuutiyiinta ayaa sheegay in go-aankani yahay mid ay si iskooda u qaateen oo hal dhinac ah.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC ayaa Axaddii xaqiijisay sii deynta 113 maxbuus ah, waxayna bayaanka ay soo saartay ku sheegtay hay-addu in ay gacan ka geysatay sii deynta maxaabiista iyadoo la eegayo arrimaha bani-aadinimada. Balse dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in dadka la sii daayey aysan ahayn askar, balse ay ahaayeen dad rayid ah oo Xuutiyiinta ay ka qafaasheen guryahooda, masaajidada iyo goobaha ganacsiga ee xilliga la qabanaya ay ku sugnaayeen. Warkii daawadayaal aad kala socoteen Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed oo habeennimadan anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayeyna waa naga inta.